Marna ma aqbalayna intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, degmo doorashadiisuna ay tahay gobolka Awdal, ayaa si adag waxa uga soo horjeestay heshiiska dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhane waxa uu sheegay in heshiiskaasi waxba kama jiraan uu yahay, sidoo kalena reer Awdal haddii qof ka hadhaya, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, aanay marnaba aqbalaynin in heshiiskaasi uu fulo, sidoo kalena Itoobiya ay saldhig military iyo bad ay ka yeelato xeebaha gobolka Awdal. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland degmo doorashadiisuna ay tahay Awdal, saaka magaaladii Boorama ee mudaharaada ka socda lagaga soo horjeeday heshiiskii badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Adigoo xildhibaan baarlamaan oo deegaanka matalaatay, bal horta heshiiskan badda saad u aragta, xildhibaan?
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahadle. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somaliland. Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna, marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kiro, meesha wax la idhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegin. Ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaan lagu ciyaari maleen ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kiro midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay, ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timiday maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jiray. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanayaa weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku beddeshay, Oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Etoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka siiyoo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshade. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Etoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddanunba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka saxiixi kara oo shanta veto power kale waxay wataan. Nin isaguba aan ku dhaamin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdan lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland. Dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Etoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka. Miyaydaan dhegeysano saxaafadda? Miyaydaan ahayn? Miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo een la wareegno ayaan ictiraafkaynii baadhbaadhi doonaa? Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantahay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Haddii xildhibaane, waxa weeye ay xukuumaddu kaga dhabayso arrintan, maxaad samaynaysaa?
Heshiis baadila oo hantida ummadda lagu wareejinayo oo ummadda aan lagala tashan oo weliba ummaddani ciddii u cadowga ahayd hantideeda boobaysa lagu wareejinayo, heshiis ma noqonayo.
Kulan warbaahineed ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool ayaa ka hadlay dilkii maalinkii shalay ahaa ka dhacay deegaanka Fadhiyar ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanay sheegeen in ay ka xun yihiin dilkaasi lagu geystay deegaanka Fadhiyar Weliid Cabdilqaadir, waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay gogol nabadeed u fidin doonaan beesha laga dilay Weliid Yare.
Arrintii ka dhacday halkaa inan ugu dambaysay ee ninkii lagu dilay inankii dhallinyarada ahaa Weliid Cabdulqaadir baannu tacsidiisii halka qaran ahaan uga bixinaynaa. Haddaannu nahay reerka beesha Saacad Yoonis, arrintaa aad iyo aad iyo aad baannu uga jidhidhacoonnay. Waxse weeyeen waxyaqaan wax looma sheegaa la yidhi. Maanta cidda qaarkeeda la yidhahdo way isku dhowdhowdahay oo hawshaasay meel uga soo wada jeedaa. Cid badan baa ku soo kacda oo shayddaana oo doonaya inay kala fogeeyaan. Misna maanta dee ninkii wakhtigan joogaaba waa waayo arag. Aniguna maanta wuxuu nin baa yidhi qoonkaadagoyd baan la shiray amase qoor waaye, maantana qudhayd iyo Cabdi oo qaawan baa hadhay. Raggii aannu annagu isku qarniga ahayn, Axmed Cadlin baa ugu dambeeyey, Axmed Cabdi Cawke baa ugu dambeeyey. Waana Ilaahay mahaddii. Ehelow, abtiyaal, ninkanu waa ninkaa u taqaanin nin Dhamuraadle, waa Ismaaciil Saalax Cali. Waxaannu leenahay wax waa og tihiinoo haddeer reerkan la leeyahay waxbaa Garxajisa iyo reerkaa Daarood Ismaaciil waxaa la doonayaa in shaqaaqooyin la dhex dhigo. Tilmaami maayo, laakiin waa ogtihiin oo waxaad ogtay makuu sheegaa buu yidhi. Abtiyaal, ehelow, arrintaa way dhacday, cid xun baa dhigtay, waa ka xunnahay. Bila waayo arag baa u tihiini, samir iyo iimaan.
Baaqayagani daaran yahay waa tacsi aanu ka dirayno Weliid Cabdulqaadir Xuseen Caarshe oo waxweyn Caarshe Garbiye, oo aanu dhammaanba u dirayno beelweynta Jaamac Siyaad, reer Warsame, Maxamed Warsame. Waxaanu u diraynaa hadba heerkay joogto, reer Ciye, reer Cali Guray Ciye, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marxuumkaa gacanka xaq daran baa dishay, isaga iyo kuwa ka horreeyeyba waa isaga imanaynaa. Waxaa weeyaan tala xumaalaa geystay, tala laguma dilin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, waxaynu nahay dad deris wadaag iyo daaq wadaag ah. Xinjir kasta oo dhacday oo xaaladihii colaadeed intay bilaabmeen ka dhex dhacday, hadday ahayd reerkii iyo hadday tahay raggii ka dambeeyeyba, xisaabteeda iyo xaajadeeda, goorteeda iyo gogasheeda iyo geedkeedaynu isaga imanaynaa.
Haddaad tihiin beesha Jaacsiyaad, waxaannu idiin soo qabanaynaa tacsi ku saabsan Ninkii shalay ku dhintay Fadhiyar aaggeeda, Cabdiwaliid Cabdulqaadir, iyo kuwii ka horreeyeyba waannu idinka tacsiyadeynaynaah. Si buuxda baannu idinka tacsiyadeynaynaah haddaannu nahay Sacad Yoonis, degaanka Ooga ilaa Laascaanood waannu ka tacsiyadeynaynaah. Annagu gogol nabadeed oo qabiil oo beesha Sacad Yoonisa baannu dhigaynaa. Gogol nabadeed baa idiin taalla.
Halkan waxaa ka hadlaysa beesha Sacad Yoonis ee deegaanka Oog. Waxay tacsi u dirayaan jaarkooda iyo degaankooda beesha Jaamac Siyaad oo laba dhacdo oo fool xun waxa weeyaan ay ku dhacday. Dhacdadaa hore waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Soolka. Laba nin baa halkaas, nina dhintay, nina dhaawacmay. Xaqdarraa lagu dilay, qof muslima oo xaqdarro lagu dilay weeye. Waxaa ka dambaysay tii shalay ku dhacday Waliid Yare, Waliid Cabdilqaadir Xuseen, gacan ka xaqdaran isagana dishay. Arrintaasi sharciga Islaamka iyo dhaqankeenna iyo jaarnimadeenna midna kuma wanaagsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday dhiigga muslimka in la daadiyo. Qaala tacaala: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." Allah wuxuu leeyahay, qofka muslim dila, badheedhna u dila, dhiiggiisa daadiya, hoygiisu waa jahannama. Waxaan leeyahay tolkay, dhiig muslim ha daadinina.
Waxaanahay Aadan Qaash Diiriye. Waxaannu leenahay, xigaalow, dad ood wadaaga baynu nahay oo daaq wadaaga oo isdhalay oo dhaleeya ah. Adduunka maanta filimaanta ka socota waa og tihiin. Arrintaa si qiimo badan baynu iskaga imanaynaa. Xigaal baynu nahay, waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, gogol nabadeed baanu haynaa.